Dagaal aad u xoogan ayaa markale goordhaweed waxuu ka qarxay Afcad. Waxaan ka warrami doonaa xogta dagaalkaasi, sidoo kale Macawisley oo isaga kala imaanaysa dhammaan gobolka Hiiraan si ay kaga qayb qaataan dagaalka halkaas ka soconaya. Idinkoo markale soo dhawaada. Deegaanka Afcad oo jiinka webiga saaran waxaa hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa duhurnimadii ka bilowday dagaal aad u xoogan u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana qayb ka ah sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu qabo abaar 7dii duhurnimo, dib ayuu goordhaweed u qarxay. Xogta waxay ku waramaysaa in xubnaha Shabaabka isku dayan kasoo gudbaan webiga, balse waxaa hortaagan ciidanka dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee halkaas ku sugan. Waxaa la maqlayaa jugta hubka noocyadiisa kala duwan oo ciidanka dowladda ku ridayaan xubnaha Shabaabka ee dhinaca kale webiga ka taagan, iyagoo doonaya webiga kasoo gudbaan. Gurmud kala duwan waxa uu ka kala baxay Jalalaqsi, Buulobarde, Tardo iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan si garab loogu noqdo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee hadda ku sugan deegaanka Afcad ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waa uu xoogan yahay, waxaana goordhow sidoo kale ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay ugu barbar dagaalamaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Al-Shabaab mar kale ayay isku dayeen kusoo weerareen deegaankaas ciidanka deegaanka. Waxaa jirtay in sanad kale soo weerareen, balse ay ku jabeen. Waa markii labaad oo deegaankaas ay weerar kusoo qaadaan sanadkan gudihiisa, waana markii saddexaad ee guud ahaan Afcad Al-Shabaab weerar kusoo qaadaan. Ciidanka deegaanka saraakiisha waxay noo sheegeen in hadda wax culeys iyagu uusan saaran, balse ay doonayaan in deegaankaas Shabaab ay ka difaacaan. In lasoo weeraro jiinka webiga waxaa u sabab ah dagaalkan ka furan dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan, halkaas oo Shabaabka hadda ay ku xoogan yihiin. Laakiin abaabulka socda waxa uu qorshuu yahay in webiga laga gudbo si amniga deegaanada dhinaca bariga ku yaala ee sanad ka hor la xoreeyey Al-Shabaab aysan mar kale usoo gaarin. Qorshahaasina waxaa uu si weyn kaga soconayaa jiinka webiga deegaanada u dhexeeya Beledweyne, Buulobarde ilaa iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidanka hadda dagaal ku biiray waxa ay sheegeen in haddii uu xaalka si adkaado webiga ka gudbi doonaan xubnaha Shabaabka ay ugu tegi doonaan meesha ay qoryaha kasoo ridayaan ee galbeedka gobolka Hiiraan, jiinka webigana saaran. Dagaalkan waxa uu guud ahaan soconayaa wax ku dhow 3 saacadood. Si rasmi weli looma xaqiijin karo.
Dadkii hore way wanaagsan yihiin, laakiin dadka hadda xilka hayo qaarkood ayay ka kabalacdaa dowlad dhisida horta Soomaaliya. Balse taasi yeelkadeeda Puntland maanta ayada ayaa tuugsi taagan horta oo baahi taagan, nimankii hogaamiye gacanta taaganayo oo wasaaradihii qaar hadda waxay u xiran yihiin koronto la-aan, xataa korontadii way iska dhiibi laayihiin. Waa wasaaradihii maamul goboleedka Puntland, maamulkii faca weynaay oo 24 sano jira la dhahay, waa wasaaradihii qaar korontadooda ayuu iska dhiibi laayay. Marka nama qusaysa caawa dhaqaale xumada ka jirto maamulka Puntland iyo dhibaatooyinka ka taagan inaan ka hadalno, laakiin waxaana qusay caawa dadka qaar oo iska nacnacle oo waxay sheegayaan aan garan oo axmaqyada doqomada ah inaan u jawaabaan rabaa caawa, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Puntland. Horta waxaan la yaabay wasiiradu maamul goboleedka Puntland maba yaqaaninba title-ka ay ku magacaaban yihiin iyo mansabka iyo maqaamka ay joogaan, maba yaqaaninba. Waa dad iska hadlo uun. Maanta wasiirka wasaaradda qorsheynta hadlay, wuxuu yidhi ma taqaanin dagaal beeleedyada ka socda kuyi Mudug waxaa ka dambeeyo, yaa ka dambeeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu meel la soo istaagay asigoo wasiirka wasaaradda qorsheynta maamul goboleedka Puntland. Yow eedayha waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ayuu wuxuu leeyahay dembi uusan lahayn uu leeyahay ninkaasa ka dambeeye, hebelaa ka dambe. Waa dembi uusan lahayn oo aan meel ka soo gelin oo shaqo iyo shaata uusan ku lahayn. Waa war Soomaaliyay, waxaa idiin sheegaya horta insaanku waxyaabaha sharaftiisa dila waxaa ka mid ah inuu garo waayo qofka kale sharaftiisa iyo title-kiisa. Muga hadlaysana waxaa la rabaa inaad ku hadasho title-ka aad leedahay, aadna u hadasho dadka aad matasho. Laakiin lama rabo inaad meel intiiska soo istaagtay tidhaahid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka madaxweyne waxa ugu dambeeya dagaal xayta dagaal beeladii ugu dambeeyahay maxay sata sababta ugu dambey karo? Madaxweynuhu waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Muxuuse ka faa'iida inuu maanta Sacad iyo Leelkasi isku diro? Muxuu ka faa'iida? Haddii aad wax kala damacsan tahana waa sheegi kartaan. Dad waaweyna waxaa arkaya social media isticmaalo oo dagaalku weji qabiil u bedelayo oo ninka Yacquub Siyaad uu ka mid yahay. War waxaa idin leeyahay horta maanta Hawiye Daarood ma taagna. Hadday taagantana ayba lacal la dhacdaba, Hawiye waa ka war haysaan wuxuu yahay, waa taqaaniin oo dadu taariikh idinkugu dhima taha maaha. Balse dadka isdagaalamaba taagnaba Hawiye Daarood waa laba qabiil oo walaalo ah, labadaas qabiil oo kala ah beesha Sacad iyo beesha Leelkasa la yidhaah. Maxaad u gaarsiiyeysiin Hawiye Daarood? Ma Sacad miya Hawiye wacni? Xayta Leelkasa mugu adinka aad Daaroodoo dhan aad soo qaylaysaan, yaa toloho, yaa balaayaha iyo aad leedihiin, yaa Majeerteena, yaa Warsangeliya, yaa heblaha iyo muga aad leedihiin, bahasho meesha maba taagna, maxaad u geynaysaa? Waa su-aal. Tan kale waxaa idin lee idinkaaga digaya.
Inaad garataan halka taytalkiina uu la eg yahay. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, waa ninka dunida kugu matala. Halgan buu ku jiraa madaxweynuhu. Maanta in garabkiisa la istaago u baahan yahay. Maanta ma mudna in la yidhaahdo madaxweynuhu ayaa dad isku dirayo, madaxweynuhu ayaa sidaan yeelayo, madaxweynuhu ayaa inta ka dhacday. Haddana wax hadday run yihin xaad weyle, wixii waa wax beena oo wixii maaha wax saxa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, intii caqli iyo xayale, intii wax dareemi karta, maanta aan garab istaagno halganka argagaxsada lagu xoraynayo. Maanta nooma banaana hebel asaana balaayaa ka dhacday iyo saan waay.